Wallaahi wax yaab le baan dareemi jiray, hooyo. Waayo wadnuhun baad farta ku haysaa. Axmed wuxuu ahaa qof dhegeysi badanna wuu ahaa. Marka marmarka qaarkood baa shirarkuu bilaabo 9-ka subaxnimo, marmarka qaarkood ilaa 11-ka habeennimana shirar weli socdaan. Madaxweyne markuu qofku yahay, dadkii oo dhan baa kula leh, de dalkii baa kula leh. Habeen iyo maalin waa lala joogaa, habeen iyo maalin war baa loo keenaya. Qofka markuu madaxweyne yahayna, ama sixni bariisa ama sixni baasta ama disti hiliba soo samee, markaasaanu dadka ka iibin jiray. Intaanu isugu nimaadno communitieska, inta lacagta ka soo baxdaan marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka cusub ee Yaa Mudan, oo aan ku wareysan doono hooyo Aamina Weris oo ka mid ah mudanta iyo haldoorka reer Somaliland. Arrimo kala duwan ayaan hooyo Aamino ka wareysan doona. Ugu horeyn, hooyo, soo dhowo. Hooyo, ugu horeyn waanu kaaga mahadnaqaynaa Dirana TV ahaan janiskaadna siisay. Allah u naxariistee Madaxweyne Axmed Silaanyo geridiisii hal sano ayaa kasoo wareegtay. Marwo hooyo, bal si da'yar badan wanaagga qoysnimo ay uga bartaan, maxay tahay sirta ugu weyn ee xididnimada qoysnimo muddada dheer idii adkaysay? Isagana Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, adigana cimriga ha kuu barakeeyo, dhammaanteedna jannada ha nagu kulmiyo.
Aamiin, aamiin. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Horta guud ahaanba qoys waloo dhismaaba wuxuu ku dhismaa sida labada qof ee ugu muhiimsan ee aabbaha iyo hooyada qoyska ah iyagu cilaaqaadkooda iyo relationshipkoodu tahay. Waxay u baahan tahay dulqaad fara badan. Ma odhan karo laba ruux oo isu yimaado oo Ilaahay isu qoro isguursadaaba noloshooda oo dhan caadi bay u socotaa, wax layskagama hor yimaado, wax layskuma dhaafo, ma malihi. Noloshay ka mid tahay. Khaasatan marka hore ee dee dhalinyaradu isguursato, waxaa laga yaabaa waa dad isbaranaya, waa dad qof waliba culture gooniya lahaa, qoys gooniya ku soo koray, meel gooniya ka yimi. Marka intay isbaranayaan waa laga yaabaa inay maxay ahaydtay marmarka qaarkood isfaham la'aan iman weydo. Laakiin qoys wuxuu ku dhismaa, oo aniguna aan ku faraxsanahay kaayagu inuu ku dhismay arrintaa fahamkeeda, dulqaad in laysu yeesho, ixtiraam in laysu muujiyo, qof walba ra'yigiisa in la ixtiraamo, muhiimadda u weynina noqoto in sidaa unitka ama qoyska dhismaaya ee samaysmaya lagu koriyo oo lagu barbaariyo gurigii ixtiraam ka muuqda iyo deganaan ka muuqata iyo isu tanaasul ka muuqda, oo ra'yiga qofna aan ra'yigiisa lagu qoonsan, laakiinse qoyskii wixii dantiisa ah laysugu yimaado, dhinac walba laga eego. Axmedna aad iyo aad, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowse ha geeye, wuxuu ku wanaagsanaa dadka wax dhegeysta buu ahaa. Aniga wuu i dhegeysan jiray. Ra'yi haddaan la imaado, ra'yiga igumuu tuuri jirin, dhinac walba wuu ka eegi jiray. Hadduu sax yahayna wuu ila qaadan jiray, haddii kalena dhinaca kale iga tusi jiro. Markaasaan marmar anigu dee tanaasulkii la iga baahnaa, laakiin inta badan isagaa tanaasulka samayn jirayoo wuxuu ahaa qof aad iyo aad u dhegeysta dadka oo u ixtiraama.
Maasha Allah. Bal noloshii, waayihii, dhacdooyinkii qoys ahaaneed maxaa ay ka baran karaan sidoo kale aad nala wadaagi kartaa?
Wallaahi dee qoys horta annaga iyo Axmed over 50 years, 50 sano in ka badan ayaanu isqabnay, oonu wada joognay, oonu hadday arrinta qaranka tahay, hadday arrinta qoyska tahay, mid walba u arkaynay wax mas-uuliyad na saaran. Annagoo aada u yaryar buu Axmed bilaabay hawsha qaranka uu ku jiray. Markaa waxaanu goosanay inaanu hawsha kuna wada jiro kala qaybsanana. Marka inta badan laakiin dad isagoo maalan markuu halganka ku jiray oo kale Axmed, markii aynu idinku waa yaryaraydeen, aabayaashiin iyo dee Axmed iyo wixii la mid ahaa markay ku jireen halganka, anigu Ingiriiska aanu tagnay dowladdiisa Siyaad Barre markii ay cadaadiska fara badan Ee wasiirnimadii inta laga qaaday, dabeedna waqooyina lagu bilaabay in cadaadis fara badan la saaro.
ee wasiirnimadii laga qaaday.
Hawsha markii horeba isaga iyo dhalinyaro badan oo dowladda ku jiray oo dee waqooyiga ka yimi hawsha aad iyo aad bay ugu jireen. Laakiin markii si walba dhinac walba laga eegee la arkay inaan wax ka soo kordhaya jirin, dadkii cadaadiskii ku bilaabmay oo takoor badani yimi oo xasuuq badani yimi, Axmed iyo dhalinyaradii dee isaga arrintaa kula jirtay ee reer waqooyiga ahaa quus bay ka gaadheen dowladdii Siyaad Barre. Markaasuu Axmed markaa isagu tegey oo uu dee halganka ku biiray.
Statemeeyadii
Markaasaanu annaguna Ingiriiska tagnay, anigii carruurtayduba markaa qudhayadu waanu yaryarayn. Marka wuu naga maqnaa oo dee halganka wuu tegey markii hore intuu inkastuu ka bilaabay Ingiriiska iyo dibadda iyo isku xidhka iyo ilaa Maraykan ilaa Yurub meel walba. Haddana markii dambe chairmanka loo doortayna wuu naga tegey, laakiin habeen nagamuu maqnayn. Waxaa yaab lahoon doonayaa inaan had iyo jeer dhalinyarada iminka isguursanaysa ku booriyana, xidhiidhka iyo qoyska wadajirkiisu wuxuu ku xoogsadaa oo muhiimaddu tahay inaanu go'in. Maalan Axmed wuxuu joogay berigaa, telefoonna ma jirin, mobile ma jirin, laakiin wuxuu samayn jiray wiigii mar warqad buu caruurtayda wada yaryar oo qaarkood aanay waxbaba akhriyi karin, waayo qaar halkaasay ku dhasheen, qaarna iyagoo babies aanu tagnay. Wuxuu qof walba gooni ugu soo qori jiray warqad.
Mid walba warqadiisu soo qori jiray.
Mid walba Warqadiisa ayuu usoo jiray, xataa ka yare aan akhriyi karay oonu wada akhriyi jiray. Wuxuu ku dadaali jiray inuu mar walba telefoon lasoo diraya ma jirtee, meel baa tegaysaayo halohalowda wixii la odhan jiray ayaa lagu wada hadlaya. Marka xidhiidhkiisu mar keliya Ha, fooniyihii nagamuu go'i jirin.
Foomiyihii.
Qof nalale xidhiidh oo hawl ku maqan. Caruurtaydana waxaan ku kariyay dee caruurtii markay yidhahdaan aaba mee, aaba qarankiibuu shaqo u haya, dalkeenniibuu u haya, ayay ku koreen. Marka dad lahaa aabbaa naga maqan ku koray may ahayn.
May ahayn.
Waxay ahayn dad ku koray aabba shaqo loo baahan yaho muhiima. Marka had iyo jeer Axmedna wuxuu nagu koriyo, nagu barbaariyo, naga dhaadhiciyey in qarannimadu muhiim tahay oo inagu aynaan jirayn haddii tii guud dee maxay ahayd sidii la rabay noqon. Marka waxaan kula talinayaa dhalinyarada inaa jeclaataan qarankiina.
Waay. Hooyo, halka SNM aan dul istaagnay, markii SNM la aasaasay Axmed guddoomiyuu noqday. Dhacdooyin badan baad ka xasuusataa arrimaha. Dhacdooyinkaas maxaad nala sheergarayn kartaa?
Markiiba horta guddoomiye muu noqon.
Markii hore wuu aasaasay.
Markii hore, markii aanu tagnay la baxay, wuxuu London ayuu xafiiskii ka furay, wuu furaa xafiiskooda. SNM ba waxay ka bilaabantay London. Axmed oon joogin, markuu Axmed Xamar weli joogay ayaa dhalinyaradee reer waqooyi ka bilaabeen. Marka laakiin Axmed markuu tegey xafiiskii wuu weyneeyey, dib buu u habeeyey, Yurub oo dhan buu ku wareegay, Maraykan oo dhan buu ku wareegay, dadkeennii meelaha deganaa buu kasoo wada dhaadhiciyey halganku wuxuu yahay. Mathalan Ibraahim Maygaag Samataro, Ilaahay ha u naxariista, isaguna dhimay oo markaa isagu San Diego ayuu joogay, magaalo California, Maraykanka.
Kamid ah Maraykanka.
Ha, jaamacad buu ka dhigayay. Axmed halkaasi ugu tegey, Ibraahimna halgankii soo baxo, jaamacaddiisii isagoo shaqadii haysta kasoo resign gareeyey uu yimi Washington.
Ibraahim Megaag Samatar.
Ibraahim Maygaag Samatar. Jaamacaddii intuu kasoo resign gareeyey ayuu Washington kusoo noqday, waayo waxaynu u baahanay xarunta Maraykanka inay dee qof mutacalim ahoo weyn oo wax garanaya inoo joogo. Axmedna uu Yurub qaabilsanaa, Ibraahimna Maraykan qaabilsanaa. Horta sidaas ayuu ku bilaabay. Dabeedna 84-kii markii shirkii SNM la qabanayey, guddoomiye cusub la dooranayay, Axmed iyo Ibraahim Megaag iyo dad badan oo kale oo dadkeena oo dibadda joogay shirkay ka qayb galeen. Way Axmed markuu tegey kumuu talagelin inuu guddoomiye Noqde, dee shirkay tageen.
noqdo.
Markaa shirkii markay tageen bay ka soo baxday, dee laysku raaco, la yidhi Axmedow waa inaad kol haddaad soo baxday halgankii waxaad wuxugu taraysaa raadadan adoo London jooga, adoo halkan jooga. Sidaas buu ku noqday. Aniga markaa shoog bay ku dhacay runtii.
Marka lagu yidhi guddoomiye SNM buu noqdo, halkanuu joogaya.
Halkanuu joogaya. Dee sidii qof qalabadii ku soo dhacdo kale ayaa noqday. Weli waan hayaa warqadii uu marka ay soo qoray oo uu leeyahay waa dee mas-uuliyad adigana ku saaran, anigana i saaran. Markaa waynu ka soo baxaynaa, waynu wadaynaa. Adna waan ogahay inaad taa ka soo baxayso, taa caruurta iyo reerka.
Caruurtii, korintii qoyska.
Haa, aniguna tan adigu waxaan walaacaba iska accept gareeyay oo iska aqbalay.
Waad aqbashay.
Ilaahay wuu nagu guuleeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 6 sannadood iyo almost 7 years buu dee Axmed guddoomiyaha SNM ahaa. Guulo aad iyo aad iyo aad u fara badan ayay markaa SNM gaadhay. Waayo guulaha waxay ku gaadhayna waxay ahayd SNM wax isku xidhan bay ahayd. Wax ka dibadda jooga ee shaqaysta, ka gudaha xataa Siyaad Barre la jooga, ka dalka gudihiisa jooga ee dee xasuuq iyo laydhka lagu hayay ee la odhan jiray 4ta galabnimo Xerooda.
Xarood.
Waxay ahayd movement dadku leeyahay oo ka wada dhexeeya. Waxaan xusuusnahay dadka ama Carabta dadkeennii ka shaqaysan jiray ama Yurub iyo America iyo joogay, mushaharkooda inbay SNM lahayd. Qof ka hadli karaaye muu jirin. Waxay dadku doonayeen bay ahayd.
Annagu markaanu London joognay, dumarka iyagoo annagoo xataa carruurta iyo wixii hayna, weekendka Axad kasta waxaanu samayn jiray, waxaanu odhan jiray qof walooba ama sixni bariisa ama sixni baasta ama disti hiliba soo samee. Markaasaanu dadka ka iibin jiray. Intaanu isugu nimaadno communitieska, inta lacagta ka soo baxdaanu markaa u diri jiray.
SNM.
SNM u diri jiray. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeye, guusha SNM ay gaadhay waxay ku gaashay dadkeeda, shacbigeeda, oon la odhan karin waxay ku gaadhoon intii halkaa joogtay. Intii halkaa joogtay
ayaanay ku gaadhin.
Oo keliya kumay gaadhin, waxay ku gaadhin Qurbaha ka imanaysay.
ilaa taageerada qurbaha ka imanaysay.
Xataa waxaan ku celcelinayaa kuwa gudaha joogay waxay ahaayeen dad cidhiidhi ku jira, haddana qalbiga iyo laabta iyo way kala socdeen dee SNM, warkay soo dirayeen, wixii socday keenayeen, dadka intii joogtabay wixii ay u qaban karayeen u qabanayeen. Marka movementka SNM guulaha aynu gaadhnay dee laydinkama sheekayn karo, waayo idinku berigaa maydin joogin, laakiin inaynu u dhigno carruurteenna weeye. Dowlad dhan oo dhisan oo tii ugu xoog weyneyd Africa ayaynu jilbaha dhulka u soo diray. Taasna maxay ku timi? Dee isku duubnida shacbiga. Marka inagu isku duubnida waynu ku fiican oo qarankeenana inagoo 30 sannadood aan layna ictiraafsanayn dee halkuu maanta gaadhay waa arkaysaan. Aabbayaashiin halkii ay soo gaadhsiiyeen un baanu filaynaa idinkuna inaad ka sii wadaan oo gaadhsiisaan.
Dhacdooyin baad xasuusataa maskaxdaada aan ka bixin muddadaas oo SNM Axmed intuu hogaaminaya ama intuu shaqada ku jira, Allah naxariiste, dhacdooyinkii kugula yaabka badnaa ama kugu farxadda badnaa ama aada la kulantay aanad ilaawin maxaa ka mid ahaa?
Horta halganku dee halgan buu ahaa oo muu ahan Axmed iyo dee wixii la mid ahee halganka hogaamiyeyba may ahayn dad qaran weyn oo dhisan madaxweyne u ah oo resources haya oo waxay dadkii ku kala qalcinayaan haya. Wuxuu ahaa halgan qof waliba mutadawac yahay, qof waliba u yimi inuu halkiisa wixii uu ka qaban karo ka qabto, laakiin haddana dadkiina baahidiisii badantay oo khaasatan markii magaalooyinkeenii la bomgareeyey, la burburiyey, lasoo qaxay, halkaa la yimi, SNM un bay dadkii wax moodayaan. SNMna dee dowlad may ahayne, urur halgan ku jira ayay ahayd oo taasi cidhiidhigeeday lahayd. Waxaa lagaga baxayun isu tanaasulkii aan sheegayey ee qof waliba fahamsanaa inaan dee dowlad inoo dhisanoo qofkii ama hadduu caafimaad u baahdo ama hadday dhibaata gaadho, maxay ahayd, wax la tari karo waa la taraya, waayo waxa yaree wax lagu taraya waa intaa dee shaqaalaha ama Carabta jooga ama Ingiriiska jooga ama Maraykan jooga ama Yurub jooga intuu iska soo gooyo unba SNM lagu maamuli jiray. Horta ta u weyne SNM guud ahaan haysatay waxay ahayd dee maynu ahayn dowladda, urur baynu ahayn, halgan baynu ahayn, jabhad baynu ahayn, haddana dee qof waliba wuxuu ku faraxsanaa dowlad dhan inaynu u badheedhnay. Marka qofka jooga ee madaxdii halkaa jooga horta cidhiidhigaa fara badani dee wuu saaraa, laakiin te anigu aanan ilaaweyn mar walba dee marka SNM halkanay gashay, matalan markii Mandheero la galay oo kale, farxadda dee ee dadka maxaabiisteennii raggii xidhnaa la soo daayey, SNM badheedhkaa hadh maalin weyn ay gashay, dee farxadda iyo dabaaldega. Marka waxyaabahaas waa waxa farxadda ah.
Dee dhacdo weyn oo ummadda dhan ku farxayso
weeyaan. Ku faraxday. Tii ugu badnayd anigu shaqsiyan ee ummadeennuna aynu kulligeen dee naxnay, aynu yaabnay, aynu isniri talow halkaa tegaysaan ama siday noqonaysaana, waxay ahayd tii markii Siyaad Barre iyo Mangista heshiiyeen, ee Mangista intuu cidhiidhi fara badan dareemay, jabhadii aada ugu soo kululeeyeen, ayuu markaa Siyaad Barre intay Jabuuti shir IGAD lahayd isugu yimaadeen bay wada hadleen. Markii dambena waa kuwii dee xaggan Etoobiya isugu tegey. Waxay goosteen isagoo mid waliba dantiisa ka eegaya in adna aad iga qaado SNMtan halkaa ii gashay oo aad maxay ahaydtay aynu heshiino labadeenna. Mingistana aad buu markaa ugu baahnaayo, jabhadihiisiibaa isagaba kusoo kululeeyey oo xaggaa waqooyiga especially dee aad ugaga soo kululeeyey. Markaa waan ka saar buu yidhi adna SNM dalkaaga dee Ka soo saar.
dalkaaga Etoobiya ka soo saar. Waana meesha keliya hoosti u ahayd.
Ha, naxdinta kulligeenba kulligayaba dee intii markaa joogtay noogu badnayd taasay ahayd. Laakiin wixii khayr ku jira horta Ilaahay baa og, inoomabay xumaynoo istaraatijigeenii oo dhan ayay beddeshay. Ismiidaamin baynu golo, waxaynu yidhi dalkeennii ayaynu markiina isku shubaynaa. Waynagii isku shubnay, waynagii nimi, waynagii magaalooyinkii kusoo qasnay. Inkastaynu midna joogno, markii dambe aynu wadi kari weyno, dubu noqono. Horta burburka Afweyne Maxamed Siyaad Barre isba iminka dhimay, Ilaahay ha u naxariistee.
Aamiin, Allah naxariisto.
Marka burburkii dowladdaasi waxay bilaabantay markaynu inagu go'aankaa markay gaadheen, go'aankii aynu islahayn weydiin xun yahay.
Labadii heshiiskii markuu dhacay Soomaaliya iyo Etoobiya.
ay gaadheen. Aynu dalkeenni ismiidaamin ku soo galay. Horta markaas u burburku bilaabmay, inkastoo Dubaynu uga yara baxnay oo ay dee ahayd xeel dagaal ahayd inaynu yara baxno, ku soo noqonnay. Horta arrintaasi arrin dee aad iyo aad u naxdin badan bay markii hore ahayd. Laakiin markii dambe dee wixii khayr ku jiray ba Ilaahbaba mabaynu ku khasaarinay, dalkeenni un baynu iska soo galnay.
Ayaynu soo galnay. Waxaa jirtay wakhtiyadii ugu adkaa ee SNM dagaaladii ugu badnayd Axmed Silaanyo hogaaminayso ma ee ugu kululay.
Ha. Ha.
Marka uu adiguna waxaad joogtay wakhtiga Ingiriiska.
Ha.
Waay, markuu Axmed Silaanyo fariin kuu soo qoro ama marka kolba xaalad wadankii aad ka hesho naxdin leh, maxaad dareemi jirta adiga iyo qoys?
Wallaahi wax yaab le baan dareemi jiray, hooyo.
Waay.
Waayo wadnuhun baad farta ku haysaa, telefoonkii dhacaba iyo warkii soo dhacaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Waxaanu baraarujinaynaa, ugu bishaareynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha caalamka inuu maxadka qur'aanka online-ka ee Machad Madiina Almunawara uu qaadan doono arday cusub, ardaydaasoo ka kala kooban barbaarintii caruurta, dadka waaweyn oo qur-aanka loo dhigayo. Meel kasta oo aad caalamka ka joogtidna qur-aanka waa lagu dhigayaa si hab online ah. Macallimiin aad iyo aad ay xirfadooda u sareyso ayaana qur-aanka ku baraya.
Kala xidhiidh Maxadka Madiina Almunawara telefoonada kaaga muuqda shaashadda, waxaana Qur-aanka Kariimka ku bari doonaa si online ah iyo culuumta diiniga.
Dadkiini maxay ku sugan yihiin ayuunbaa dee ku jirtay.
Waay.
Khaasatan markii magaalooyinka dee la garaacay ee wixii dhaceen, ee ilaa odaygii aan kici karaynin, ilaa qofkii dumar ahayd ee umusha ahayd, ilaa ilmihii yaraa ee dhashay dhabarka lagu soo qaaday, dee lasoo baxay ee bacadka la yimi. Ayay naxdinta u badani talo maxay dadkiinii mudan. Dee qofku markuu ka maqan yahayna wax waliba way la sii weyn yihiin oo way la sii culus yihiin. Marka adigu dee calool adayg iyo guntiga dhiisha iskaga dhiga iyo maruunba isbedelay. Wax anigoo keliya maaha, intayadii dabadda joognayba naxdin way noo ahayd oo habeen walba naxdin waanu ku jiro, talo maxaa soo dhici waanu islahayd, laakiin guulana way soo dhacayeen. Oo marka xataa markii anigu xafiis weyn oo qaxootiga ah baan ka shaqayn jiray oo madaxdeeda ka mid ahaa London markaan joogay. Marka markii dadkeenu soo qaxeenay, dulcad iyo la sameeyey le SNM baa samaysay dulcad iyo dadkii gaaladii la hadashoo tiri dadkayga way soo qaxeenay, dee waa in la aqbalo halkaa wax lagu siiyo. Xafiiskaygii iyo xafiiska UNHCR London oo isqaabilay oo isku maxay ahayd project wada sameeyey baa wafdi soo diray indha indhayna oo dulcad timi halkii dadkeenu joogeen. Markay soo noqdeen iyagoo yaaban bay igu soo noqdeen oo waxay yidhahdeen, "Aaminaay, dadkiinu waa halabuur bay leeyihin, dad soo qaxay buulal bay ku jiraan, laakiin buulalkaa hoostiisa shandado Samsonite, Samsonite waa shandad qaaliya ayaa isdul saaran oo yaalla. Waxa yaalla qolkii yaraa waa nadiif, qolka hortiisii daaraddii waa nadiif. Dad wax lahaa soo qaxay, dalkoodii, dadkoodii, aqaladoodii wixii ka yimid, laakiin meeshii ay yimaadeenna wax ka samaystay oo aanu ekayn oo proud bay yidhaahdeen. Proud macnuu nacam isku kalsoon oo halkan u arka temporary inay in yar joogayaan, inta yaray joogaanna inay wax ka samaystaan. Waxay yidhahdeen dukaamada durba ay fureen, waxa la iibinayo waxa isdhaafaya ma moodid bay yidhaahdeen qaxootigii aanu u barannay ee iyagoo yuuryuurura intay halkaa fadhiya loo yimaado ee la yidhaahdo dee raashin yar loo qaybiyo, raashinkooda la siiyo bar bay SNMta furantka joogta ugu tabaruci jireen. Marka horta isku kalsooni fara badan, fara badan, fara badan iyo rajo fara badan oo ku jirta inay maalin dalkoodii ku noqonayaan isagoo sidanay kaga yimaadeen ama lagaga soo saaray ka fiican bay dadkeennu dhibaatadaa kaga soo gudbeen. Dumarkana in baan u odhanayaa, hooyo, dumarkuna door weyn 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 bay arrintaa kuwii joogay kaamamka qaxootiga, kuwii dabadda joogay, midhmidhkii halkan lagaga qaxay, ile dad ummaddu may wada bixin, 90% baa qaxay, laakiin dad isqaadiba kari waayoo joogay Way jireen. Dumarku role weyn weyn ayay ka qaateen dubudhiskii, soo noqoshadii, nabadayntii, maxay ahaydtay, taakulayntii ciidanka, waxaasoo dhan. Yaynaan u qaadan inay halganka raggu un ku jireen.
Waayo hooyo, waa runo, haddaan ninka dee gabadh ka dambeyn maba guuleysanaya. Sitaankii Somaliland taariikhdu wax badan bay Axmed Silaanyo ku xasuusataa ama xilal kala duwan ha soo qabta. Markii ugu dambeysay, Allah naxariisto, madaxweyne noqdo. Dhanka aasaaska dowladnimada Somaliland, aasaaska xisbiyada qaranka, geedigii dimuqraadiyadda iyo dhacdooyinka kale ee ku saabsan ee iyagaad ka xasuusato maxaa ka mid ah?
Dee runtu siday tahay, Axmed taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa in badan baa laga sheekeeyey. Qarankanina Axmed wuu u abaalguday, aad iyo aad buu ugu abaalguday, waayo magaca buu kaga tegey. Iminka anigu halkaa haddaan ka baxo, qof waliba wuu isu kay taagaa. Axmed waxa u weynu dalkan anigu aan isleeyahay wuu u qabtay waxay ahayd dulqaadkii uu muujiyey markii aynu dalka iska daa SNM iyo halkii markii dalka lasoo galay, nabadayntii, dadka isu jiididii, dimuqraadiyaddii, wixii uu dalkan siduu isu taago ka galay, hormoodka ka ahaayo, dad badan oo kalena dee kala shaqeeyay, keligii muu ahayn. Taasi midaan anigu dadkuna uu ogyahay bay ahayd. Mathalan shirkii Caynaba, markii mucaaradad badan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistay, ku kacday, shirkaa inta la isugu tegey baa dadka qaar baa soo jeediyey in dowlad lagaga dhawaaqo Caynaba oo Hargeysana dowlad ahaato, halkaana dowlad ahaato. Axmed wuxuu ahaa kii is hortaagay ee yidhi, "War Macalin Mahdi iyo Caydiid baynu noqonaa, mucaaradad gudaheennay noqonaysaa." Ninkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku mucaaraday, adoo Hargeysa jooga ma adoo Burco jooga, ra'yigaaga sheeg oo ku mucaarad.
Meel kale intaad tagto.
Ha, laakiin inta Burco dowlad laga sameeyey ama Caynabaa laga sameeyey, Hargeysana mid baa laga sameeyey, no. Ee dee khudbad dheer oo famous ah uu jeediyey ee subaxii dabeedna uu soo horkacay ee mucaaradadii halkaa ku shiraysa oo dhami dowladdii dee taageertay. Taasi go'aan bay ahayd. Go'aanka kale wuxuu ahaa doorashadii hore ee madaxweynenimadu Axmed u tartamay.
2003-dii.
2003-dii. Horta waxaan xisbiyada la yidhaahdo, inagu dee Afrikaan baynu nahay, had iyo jeer xisbiga dowladda waa xisbiga weyn ee xoogga leh ee is yidhaahdo muquuni kuwa kale. Laakiin inagu dimuqraadiyadan SNM baa horta bilowday. Dimuqraadiyadan aynu had iyo jeer ka hadallo, SNM Democratic Organization bay ahayd. Doorashaa la geli jiray, waa la isdooran jiray, waxari waxar ma hindi jirin. Marka guddoomiya ka diga guddoomiyaha kale uu kala wareego, dadkii unba isagunbay ku daba fayli jireen. Marka horta dimuqraadiyaddu xaggaasay inagala
Markii hore xaggaa ka soo aasaasnay.
Aynu ka soo asaasnay halkan. Markii waxaan xusuusnahay markii Kulmiya wuxuu ahaa ururkii u dambeeyey intaan doorashadii u horreysay 2002-gii, 2002-gii iyo 3-gii mojo, waxa intii dowladaha hoose iyo ee dee xisbiyadu kusoo baxayeen.
Tuugii, ha.
Ha, Kulmiya wuxuu ahaa, Axmed wuxuu ahaa kii bilaabay waxa ololaa la yidhaahdo. Maynu aqoon markaa olole. Markii Kulmiye Ha, campaignka.
Campaign-ka.
Markii uu Axmed isagoo maqan baa ururada iyo waxaasi samaysmano, Kulmiya dee ugu dambeeyey. Kulmiya markii uu yimi uu ku dhawaaquu sameeyey, isla markiiba wuxuu bilaabay gobollada iyo degmooyinka Somaliland oo dhan inuu maro, uu ka soo dhaadhiciyo wuxuu doonayo, wuxuu Kulmiya qabanayo, wuxuu urur yahay, wuxuu xusbi yahay, wuxuu dimuqraadiyaddu tahay. Isagaa bilaabay. Xisbiyada kale, ururadii kale oo dhamina markaasay taa ka daba sameeyeen. Taa horta Axmed baa bilaabay. Markii doorashadii dhacday ee Axmedoo nin weynoo la yaqaana, halgamaaya, maxay ahaydtay, SNM intaasoo dhan soo hogaaminayey, mutacalima, adduunka la hadli kara, doorashadii la galay ee dowladdii 80 cod tidhi baanu ku helay. 80 cod iminka adduunka kale markaad arkayso wax 80 cod ku heli karaa wuu yariyo, marginka errorka ah waxaa khaldami kara xataa 80 cod maaha. 80 cod baa lagaga helay Axmed markii yimi. Weli waan xusuusna gurigan daaraddiisa Hargeysoo dhamme, waayo maalintii Kulmiya kuwa yaryaraydeen, Saaxil iyo Awdal ayaa Udub heshay. Gobollada Afarta gobole kalena Kulmiya helay.
Afarta gobole kalena.
Marka qolooyin mucaarado mar walbana, nin walba dee dad baa ku mucaarada, dad baa jecla, dad baa neceb.
Waa run, qof kastoo
Ha, guurti la dhaqdhaqaajiya sidii berigiiba uu Axmed yidhi, qolooyin kaleoo madax ah oo iyaguna aan Axmed doonayn inuu madaxweyne noqdo dhaqdhaqaaqa ah, xisbigii dowladdaa la yidhi 80 cod buu ku helay. Hargeysoo dhamme Daaraddaasay isugu timi. Waxaa la yidhi, Axmedow, yeeli mayno, innagaa helay. Axmed intuu samaacad qaatay buu yidhi, waynu yeelaynaa. Waxaynu u yeelaynaa waxa weeye dee dadka dalkeennaynu u tudhaynaa. Madaxtooyadii oo halkaa muuqataa dowladda, guriga Siilaanyana waa dowlad, may madaxweyne keliyaynu yeelanaynaa, waa Daahir Riyaale Kaahin. 80 cod buu igaga helay, la yidhi buu kaaga helay, anu maba ilama ahayn uu igaga helay, laakiin laleeyay buu ku helay. Waynu aqbalaynaa, xisbi adagoo mucaaridaynu noqonaynaa, dowladdana wixii waajibaynu kala shaqaynaynaa, dalkeenna burburin mayno, laba dowladood noqon maayaan. 80 cod wax ku yeela taariikhda Ma jirto.
ma jirto.
Horta taasina dee mid guuloo taariikhdu qortay oo adduunka oo dhami ogyahay weeyaanoo dee taasna waan ku bogaadinayaa Axmed, Ilaahay ha u naxariista eh. Dalkiisuu u turay, priority-ga isagu wuxuu rabay wuxuu ka horreysiiyey wixii dalkiisa iyo dadkiisa u danta ahaa. Way dadkii markaa qaylinayay, dhalinyaradii xanaaqsanayd ee lahayd no, no, Axmedow ma yeelayno, dee wuu hanuuniyey oo wuxuu yidhi dee burburin Wuu hogaamiyey oo wuxuu yidhi waynu yeelaynaa, waynu aqbalaynaa, madaxweyneynu leenahay, madaxweynena waa Daahir Riyaale bes.
mayno. Wuu hogaamiyey.
Halkaasay ku dhamaatay.
Markii dambena intuu 8 sano shaqaystay oo uu dadaalay ayaa iyadoo cod beerseed badana uu madaxweyne xilka joogay ku bedelay.
Waa sidaa.
Aan halkaa kaga imaado. Axmed Siilaanyo, Allah naxariista, madaxweyne noqday. Adiga hooyo shakhsi ahaan, madaxweyne marka la idhaahdo shaqadiis way badan tahay, tii dibadda, tii gudaha, siyaasaddii, wasiiradii soo hadlay, salaadiintii, madax waa wareer oo de qofka 50 qof maamulaaba dawaqaya dalkiina waad ogtahay. Xidhiidhkiina idinka siduu ahaa?
Xidhiidhkaygu xidhiidh aad iyo aad u fiican, xidhiidh kala dambayn leh, xidhiidh iscaawin leh, xidhiidh isdhegaysa leh buu ahaa.
Wax miyay iska bedelay markuu madaxweyne noqday?
Haa, wax badan bay iska bedelay, waayo madaxweyne markuu qofku yahay dadkii oo dhan baa kula leh, de dalkii baa kula leh. Habeen iyo maalin waa lala joogaa, habeen iyo maalin war baa loo keenaya. Qofka markuu madaxweyne yahayna isagu suuqa waxa ka socda inta badan qofka u yimaaduunbaa dee u keena oo isagu halkan buu joogaa. Marka Axmed wuxuu ahaa qof dhegaysi badanna wuu ahaa. Marka marmarka qaarkood baa shirarkuu bilaabo 9-ka subaxnimo, marmarka qaarkood ilaa 11-ka habeennimona shirar weli socdaan. Madaxweyne kastaana waa caynkaa. Iminka Cabdiraxmaan baa hadda joogo, waan hubaa shirarkuu 9-ka bilaabo inuu marmarka qaarkood ilaa 11-ka ku jirayo. Madaxweyne kastana saasuu ahaa. Marka laakiin qoys ahaan adiga ta kula gudbooni waxa weeye wixii aad taageero uun inaad u fududayn karto uun hawshaa culus, wixii adigu aad ka qaban karto, wixii tabaruc samafalaad adigu qaban karto, fududayntaas uun iyo fahamka in maanta dee madaxweyne qofkii hadduu noqday aanu qoyskii ku koobnayn, waxa ka weyn qoyskii, markaa dalkii iyo qarankii oo dhan ayuu dee qofkii mas'uulka yahay. Marka yes, way iska bedelayaan madaxweyne kastaaba markuu madaxweyne noqdo, qoyskii uu ku focus garaynaya dhammaanayso, dalkiibuu ku focus garaynaya. Oo taasina
laakiin carruurta wuu la xidhiidhaya waqtiyada qaar, marwadii wuu la xidhiidhayaa, Xaaladooda wuu ogaanaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Axmed marnaba muu ahayn qofka qoyska ay kala go'aan, waayo intuu madaxweyne ahaana carruurtayadu inta badan dabaday joogeen, marmar unbay de iman jireen. Marka wuxuu ahaa qof markay maqan yihiin kolleyba maalintii mar ama laba ay ama iyagu soo hadlayaan ama carruurtii ii wacuu odhanayo. Marka xidhiidhka iyagu mar keliya isma bedelin.
Maxaad qodob ama laba ama saddex madaxweyne Siilaanyo intuu talada dalka hayay xusuustaada ku jira oo go'aano waaweyna ood nala wadaagi kartaa ma jirtaa?
Dee horta waxaaba ka mid a kuwanaynu maanta u taaganay, kuwan khayriga ah. Arrin aniga way arrintan maktabadda qaranka, library-ga qaranku, aad iyo aad Axmed tacliintuu jeclaa, waxbarashaduu jeclaa, dhalinyaraduu jeclaa Axmed.
Dugsiyaduu xitaa free ka dhigay beriguu joogay.
Wuxuu jeclaa Axmed dhalinyaradu inay, wuxuu de aqoonsaday uu aad u appreciate gareeyey inay dhalinyaradu mustaqbalka dalka tahay. Markaa siduu dhalinyarada u kobciyey u koriyaba, library-ga ama maktabad qaran waa basis bay u tahay. Marka labadan mashruuc aynu iminka ka hadlaynay, ama idaacadda qur-aanka ama maxay ahayd, waayo waxqabadkii kale, wadadii Ceerigaabo Axmed sameeyey, kan buu sameeyey, ciidamadu darajo siiyey, kuwaasoo dhan ku celcelintoodu aniga iminka aan ka hadlo wax weyn inama kordhinayso, horeynu u wada ogeyn. Laakiin haddaad i weydiiso waxyaabaha aan anigu iminka doonaya inaan Axmed ku taageero isagoo dhintay oo aan dadkana doonaya inay igu taageeraan, waa waxyaabaha khayriga, maalan idaacadda qur-aanka inaana inaga fadhiisan, in wixii Ka xumaadaba dowladdan keliya aynaan ku halayn, in maktabaddan qaranka dowladdu qayb libaaxa qaadato, laakiin dadkuna kala shaqeeyo. Taas waxyaabaha khayriga dee waa kuwan oo kale iminka aynu maanta joogno ee bishii 15-keeda aynu dadka u yeedhnay in la taageero, laga hadlo bishii 15-keeda. Inkastay tahay maalintii uu Axmed geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, isugumaynu yeedhin dadka in Axmed baroordiiq loo sameeyo. Baroordiiqdii waa loo sameeyey. Waxaynu isugu yeedhnay in mashaariicda khayriga ah ee ajarkeedu u soconaya, qarankeenana wuxu taraya, inaynu maxay ahayd sidii aynu u hirgelin lahayn ayaanu dadka ugu yeedhnay inaanu ku ay nagu ixtiraamaan, dowladda ku ixtiraamaan.
ee ajarkeedu u soconayo,
Way dowladdu qayb libaax ayay horena ugu qaadatay, iminkana waxaanu rajaynaynaa inta badan inay iyadu qaadato, dee wixii kalena taageero uun u noqdaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay hooyo. Wax kaloo fariin aad gudbinaysaa ma jirto adoo fursad ka faa'iidaysanaya?
Fariintaydu waxa weeyaan, dalkaygaanu ducaynayaa, dhallinyaradaydaanu ducaynayaa, qarankaygaanu ducaynayaa, dowladdaydaanu ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maxay ahayd waxaynu u halgamayno, inuu intaasoo dhan u soo soconnay, intii badnayd waynu haysanaa, nabadgelyaynu haysanaa, bashbash iyo barwaaqaynu ku jiraa. Ictiraafkaynu raadinaynona inuu Ilaahay ina siiyo, dowladdeenna inaynu taageero, inaynu maxay ahayd isbarbar taagno, inaynu u ducayno. Dhallinyarada soo koraysay ka mid tihiinna inaa fahamtaan wixii dadkii idinka horreeyey soo mareen oo dham, idinkunbaa laydin waday. Marka mustaqbalkiina weeye dalkani. Wixii aanu qaban karayna waanu qabanay, idina intiina ka soo baxdaan oo aydaan maxay ahayd ka gaabin daljacaylka iyo dadjacaylka iyo wadan dhiska.
Aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad ayay mahadsan tahay. Barnaamijka Yaa Mudan ee Dirani TV oo ah barnaamij cusub aan idiin bilownay ayaanu hooye Aamina Weris maanta ku iba furnay. Aad ayaad mahadsan tahay inaad waqtigaagana siisana, waanu kaaga mahad celinaa. Madaxweyne Axmed Silaayena Ilaahay qabriga hooya ha u nuuriyo, aadna cimriga ha ku barakeeyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Intaaynu kankan ku xiga ku kulmayno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Dhowaan hadduu Eebbe qadaro waxaa muddo sanadii kasoo wareegaysaa geeridii halyeegii reer Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Qoysahaana waxaad wadaan qorsho ballaaran oo aad dib ugu casrisan idinkii xukuumaddu idaacadda Raadi Hargeysa. Sidoo kale waxaad soo bandhigaysaan arrin lagu casriynayo Siilaanyo Library. Ugu horeyn hooye, arrimahaas inta aynaan u gelin, bal waxaad nooga warantaa maraaxilkii uu soo maray Siilaanyo Library, qorshihiisu muxuu ahaa, sidee loo fuliyey, goormaa la go'aansaday oo uu ikhtiraacay ama uu hindisay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistee?
Horta waan idin salaamayaa adiga iyo dhallinyarada kula socotaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin maanta inaad fursaddan i siiseen inaan arrimaha khayriga ah ee aad sheegtay ee Siilaanyo Library, library-ga ama maktabadda qaranka iyo idaacadda Qur'aanka alkariimka ee Radio Hargeysaba ku saabsan aad iga wareysato. Haddaan in yar kaaga sheego marka hore, horta maktabaddan qaranka ee lagu magacaabay Siilaanyo Library, horta markii hore ra'yiga dhalinyaro mutadawiciin oo reer Somaliland oo qurba joog u badan ayaa ra'yiga keenay. Madaxweynahay la sheergareeyeen, Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Markii ay la sheergareeyeen, ay la wadaageen arrintaana, aad iyo aad buu ugu farxuu la qaatay. Waxay ahayd 13-kii 2013-kii. Marka madaxweynuhu markaa wuxuu bixiyey amaro wasaaraddii howlaha guud iyo wasaaraddii ku shuqul lahaa in library-ga loo raadiyo meel muhiim ah oo dhul dowladeed ah oo la siiyo, waayo waxaa la garowsaday inay dhallinyarada Somaliland aad iyo aad ugu baahan tahay meelay wax ku akhrisato, meelay isugu timaado. Qarankuna dee ma library caynkaasa muu lahaynba. Marka caasimaddu way u baahantay inaynu library caynkaasa u samayno. Sidaa daraaddeed markii dhulkii la helay ee dhul weyn oo muhiim ah oo shacabka ah, madaxtooyada dabadeeda ah loo helay, markaa dhallinyaradii ra'yi bay soo bandhigeen, madaxweynuhuna uu la qaatay inay u bixiyaan library-ga qaranka Siilaanyo Library. Horta saasuu magacuna ku yimi. Marka markii laysla qaatay, waxoogaa budget ayaa la siiyeyoo waxaa la bilaabay in sidii dee u fududay markaa hortaba loo bilaabi karo loo bilaabo. Budgetka waxoogaa baa loo gashay. Arrimo badan ayuu markiiba bilaabay oo dhalinyaro mutadawiciina oo gelinka hore iyo gelinka dambe iyo wakhti walba joogoo ka shaqaysa ayaa runtii isxilqaamay. Sidii unbuu intiina ku soo socday ballaadhintiisu. Markaa iminka Ayay nagu soo dhacday markaynu darisnay caasimaddu inay u baahan tahay, qarankuna u baahan yahay meel caynkaasoo lagu soo hirto. Waddanna waxaa lagu qiimeeyaa had iyo jeer facilitieska ama meelaha libraryga iyo museumka iyo cultureka iyo lagu soo bandhiga, sida ay u dhisan yihiin ama u wanaagsan yihiin baa waddan lagu qiimeeyaa. Marka inaguna librarygan waxaynu ugu talagalnay inuu noqdo kii u weynaa Somaliland oo caasimadda ka dhisan, laakiin uu gobollada oo dhan hadday noqoto xagga tababarka library inaad noqotaa waa cilmi, maaha qof waliba intuu iska yimaado uun dee buugaag ma habayn karo, waa cilmi la barto. Ma librarygaas inuu noqdo mid national, mid qaran oo guud oo ka shaqeeya sidii dalkoo dhan magaalo waliba libraryyaasheeda u shaqeyn lahaayeen. Waxaa jira dhalinyaro, anigu dhowr jeer baan libraryga tegey, dhalinyaro badan oo khaasatan dhalinyarada qoysaska danyarta ah ka yimi, matalan aqalkoo kale laydh aanu lahayn, marka waqtiga itixaamada meel aad iska taagto heli maysid iminka waxan jira. Marka waxaad arkaysaa baahida jirta, waxaad arkaysaa dhallinyaradii marmarka qaarkood khaasatan waqtiga itixaamada jiraan oo kale meelay kala fadhiistaan aan helin. Waxaad arkaysaa daaradii libraryga oo dhallinyaradii milicda marmarka qaarkood wax ku akhrisanaysaa. Marka adigu ra'yi fara badan ayaanu ka fikiray, waxaanu ka fikiray librarygaas sidii qaranku hormood uga noqon lahaa, dowladdii uga noqon lahayd. Runtu siday tahayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladihii kala dambeeyey, tii Madaxweyne Muuse Biixi, tii hore iqtiraaqday ee Madaxweyne Axmed, Ilaahay ha u naxariistee, tan iminka jirta, qolo waliba waxbay ka geysatay oo inkastoonay marnaba aynaan odhan karin wixii la siiyaaba way ku filan yihiin, haddana wixii markaa qaranku kari karo lagama harkaran, waa loo wadaa. Iminkana bacdamaba waxaan yahay wax khayri ah oo wax qaranka ka dhexeeya, wax cidileeday aanay ahayn, annagu haddaanu qoyskii Siilaanyo nahayna mar walba aanu hormood ka noqono wixii aanu ku biirin karo, wixii aanu fundraising u samayn karo, wixii aanu dadka ka dhaadhicin karo, laakiin mas-uuliyadda u weyne runtii qaranka ay saaran tahay. Waanaan ku faraxsanahay in dowladii kala dambeeyeyna dee ay input ku yeesheen. Marka iminka habeenka bisha 15-keeda oo ku beegan maalintii uu Ilaahay ha u naxariistee Axmed geeriyooday ayaanu doonaynaa inaanu mashruucaas oo ay nagala shaqeeyeen dad fara badan oo mutadawiciin ay ka mid yihiin shirkadda la yidhaahda Hiil. Waa shirkad dhalinyara leedaho wax dhista, iyagaa naqshada soo sameeyey, iyagaa iyagu qudhoodu dareemay baahidu siday tahay oo meesha tegay oo qiyaasay oo dhulkii eegay. Markaa meel qarankeenna u qalanta ayay soo naqshadeeyeen, soo diyaariyeen, wax lacaga ay cid ka qaateenna ma jirta, iyagaa sameeyey. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii kale ka wada qayb galay. Waxaan usii mahadnaqayaa dadka iman doona 15-ka ee arrintaa ka qayb geli doona. Marka waa wax uu qarankeennu ku faani karo un baynu soo bandhigaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay noo horgasho.
Waa hoolkeenii Gelbise Cali Jirde iyo maalinta 15-ka habeenka 16 ay
habeenkii 16-ku soo gelayay, maanta 15 ahayd baa hoolka Gelbis aynu ku samaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Oo aynu dadka u yeedhaynaa, usoo bandhigaynaa. Waan hubaa reer Somaliland waynu inagu ku fiicanay, waxayna inagaa dhisana. Tanina waa mid la wada leeyahay, waa mid khayriya, waa mid ajar qofkii ka qayb galaba uga socdo. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu guul ka gaadhno habeenkaa.
Madaxweyne Axmed Silaanyo, Allah naxariistee, waxaa lagu xasuustaayoo kale idaacadda Qur-aanka Kariimka. Aasaaskeedii hindiseedu siduu ku dhashay iyadana?
Asaaskeedu wuxuu dhashay oo ku dhashay iyada qudheedu baahi la dareemay ayay ahayd. Idaacaddu way jirtay weligeedba, Radio Hargeysa dee aayado qur-aana wuu sii dayn jiray, laakiin idaacad khaasa oo maxay ahaydtay 24-ka saacadood shaqaysa oo dalkoo dhan gaadho oo dadku ka faa'iidayso, qof waliba isagoo gurigiisa jooga ay gurigiisa uga baxdo. Runtu siday tahay, again mar labaad culima diinka Somaliland oo Axmed runtii ay saaxiib ahaayeen, ay isku dhowaayeen, iyo Axmed baa ka wada hadlay, ka wada tashaday, wuu la qaatay, iyaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka markiiba hawsheedii ayuu ka dhigay hawl muhiim oo priority ka dhigay, saasay ku asaasantay. Markaasaa idaacaddu dee halkaasay ka bilaabantay. Marka markii dambe innagana had iyo jeer dee hantideennu waa iska koobantay, baahiyaheennuna way badan yihiin. Marka iminka intii uu Axmed geeriyooday kabacdi waxaana soo gaadhay oo again wadaaddo mutadawiciin inoo soo sheegeen idaacaddu inay howlgal u baahantay.
In matalan dushii sare iminka biyuhu ka soo galaanoo qalabkii khatar ku jiro inay biyuhu ku soo daataan. Marka waxaanu goosanay annagu reer ahaan, annagoo wasaaradda la kaashanayna, wixii aanu tari karo inaanu taro. Marka annaga iyo wasaaradda oo iskaashanay, idaacaddii meel cusub baanu u dhisnay. Waxaanu dhisnay qol weyn oo qalabka la dhigi karo, idaacadda la geyn karo oo ka badbaada milicda iyo qoraxda iyo roobka. Waxaanu kaloo dhisnay qol xafiis ah oo dhalinyarada ka shaqeyso habeen iyo maalin, iyaguna dee mutadawiciin oo ka shaqeeya ay ku shaqeeyaan. Marka taasna imika way dhammaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wasaaradda shaqaalaheeda iyo wasiirka iyo kulli way ku wada mahadsan yihiin. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Idaacaddiina iminka si fiican, insha Allah bidmillaahi kariim, ayay inoogu socon doontaa.
Ayaa hawshaa lagu dhammaystiray, soo maaha, casriyeynteeda? Waayo hooye, waad mahadsan tahay. Haddaan intaa labada mashruuc ee khayrigaa kaga imaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Waxaanu baraarujinaynaa, ugu bishaareynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha caalamka inuu maxadka qur-aanka online-ka ee Machad Madiina Almunawara uu qaadan doono arday cusub, ardaydaasoo ka kala kooban barbaarintii caruurta, dadka waaweyn oo qur-aanka loo dhigayo. Meel kasta oo aad caalamka ka joogtidna qur-aanka waa lagu dhigayaa si hab online ah. Macalimiin aad iyo aad ay xirfadooda u sarayso ayaana qur-aankaa ku baraya.
Kala xidhiidh maxadka Madiina Almunawara telefoonada kaaga muuqda shaashadda, waxaana qur-aanka kariimka ku bari doonaa si online ah iyo culuumta diiniga.